Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaado wareysi gaar aan la yeelan doono Xazaazi oo ah taariikhdiisa, maadaama uu maanta lagu soo bandhigay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Xazaazi, soo dhawow Gool FM.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii aadaan ugu dhawaayay idaacadda Gool FM. Waa idaacadda mar walba iga warheyso, aan maaragtaa mar walba warkeyga ama la socodkeyga la socoto. Runtii aad umahadsantihiin aan leeyahay Gool FM. Waa idaacadda keliya ani aan taageersanay ama aan la jiro. Aad umahadsantihiin Gool FM.
Waa garta Xazaazi, bal inoogu sheekay taariikhdaada kooban, halkaa ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay.
Horta ani waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoos, gaar ahaan Markacadee aan kusoo barbaare. Muqdisho markaa imaanayna waxaan u imaaday dalxiis. Markaan dalxiis u imaaday, wiil waxaan u imaaday Axmed Ciise la dhaho. Ani iyo Axmed Ciise baloon isla ciyaarnay. Kooxda MCC ay aragtay. Markaas waxaan dhihi jiray Banaadir Telecom. Waxay ahayd 2012-kii. Runtii muddo adiga 8 bilaa la training gareeyay, waxay dhahday way yar tahay. Kadibna Salax Shirkolan aan ku ciyaaraya, waxaa is aragnay nin la dhaho Afdooro oo had mustaqbalka intaan kubadda cagta intaan aan ku dhex jiro mar walba aan ilowin, mar walba wareysi markaan dhiiba aan sheegayo. Asagaa marka ila taliyay inuu LLBB Jenya geeyo. Runtii Jenya geeyey, Jenya jaanis ay siisay, way i qaadatay. Kadibna waxaan noqday ciyaaryahan maaragta waxtar leh ama la yaqaano.
Waa gartay, Jenyo halkaas ugu soo biirtay.
Si fiican.
Waa gartay, Jenyo waqtigaa la soo qaadatay, maxaa ka xasuusataa Jenyo?
Wallaahi horta kooxda Jenya ee lama soo guuleysan only horyaal keli, laakiin waxaa la soo guuleystay koob Jiran Daawud laba ah, koob Super Cup iyo laba koob munaasabad la soo guuleystay. Jenya intaasaan ku xasuustaa. Waa kooxda isoo saartay ama kooxda dadka i barta aan dhihi karo waa kooxda Jenya.
Waan gartay, qoyskaada ma qoys sports miya?
Runtii ani qoyskaaga soo jeedo waa qoys sports ah. Abtigeyga sports uu ahaa. Cideed dhanna waa cid maaragta dhan sports ka soo jeedaan. Gobolka Shabeellaha Hoosna waa iska taqaanaa, dadka dhan waxay u badan yihiin inay ku ciyaaraan badda. Runtii ani familkeyga waa family sports.
Waan gartay, marka xagga aad joogto kooxdee oo ciyaaraysay marka?
Runtii markaan joogo waxaa u ciyaaray koox la FC Hegan. Waxaan macallin ii ahaa mid ilaa shan iga weyn oo la Ataf, asaa macallin u ahaa, kooxdaasaan u ciyaari jiray.
Waa gartay, waxyaabihii sababihii aad ugu biirtay kooxda kubadda cagta Horseed?
Horseed waxaan ugu biiray kooxda Jenya xoogaa qallaas oo waxaa u imaaday oo dhaqaale ah. Runtii ciyaartooyda dhan waa markaas waxay kusoo toosay in la kala fasaxo. Runtii anigana kooxda Jenya markaas ka tagay 2017-ka, 16-kii ahayd. Kooxda waxaan ku biiray Horseed. Kooxda Horseedna waqti wanaagsan aa lasoo qaatay. Kooxda keli maaragta aan ku guuleysto waa best player inaan noqdo oo sabab ah ciyaartooy fiicanaa joogaan, qof walba meel uu soo maraa. Runtii aan waxaa is dhihi karaa kooxooyinka Soomaaliya ugu weyn waxaa kow ka ah kooxda Jenya. Kooxda labaadna waa Gaadiidka. Haddeertaan waxay noqotay kooxda saddexaad. Kooxda labaad aan ku biiray waxay ahayd kooxda Horseed. Runtii waxaan is dhihi karaa qof nasiib badanaa tahay, waxaa ciyaaraysaa kooxooyinka maaragta ugu weyn ee wadanka Soomaaliya ka dhisan.
Waan gartay Xazaazi, intaada ku biirin Gaadiidka waxaa jirta hadalhayn badan oo ku aadanba inaad ku biirayso kooxda Dekedaha. Maxaad ku dooratay Gaadiidka inaad ku biirtay adoo heli karta kooxo kale waaweyn, Elman xitaa qayb keed kooxa ku raadinaya?
Wallahi horta qof walba oo ciyaaryahan ah asaa dooran kara koox. Marka koox aa raadinaysa, markay koox ku rabto, waxay u baahan tahay inaa adiga maaragta maskaxda aad dejisid. Meeshaa degdeg gushid hadhow degdeg inaa ugu baxdo waa laga fiican yahay. Ana muddo 2 bilo aa dartan markaa Horseed ka tagay koox kuma biirin, waayo waxaan diidaa inaan ka shalay hadhow aan dhaho kooxdan fudeedka ugu biirtay inaan ka sheekeeyo maaragta inaan degdeg aan ku galo. Marka waa u maskax degsaday, koox walba wadahadal aan isla bandhignay. Kooxda ana waxaan doortay kooxda Gaadiidka. Kooxda Gaadiidkana waa si qurux badanaa laygula hadlay. Qofka bini'aadamka wuxuu asaga ku qanacsan yahay, waxay rabtaa naqato, hanti ha naqato, lacag ha naqato, guri ha naqdo. Marka waxaana ku qanacsanahay nafsad ahaanteeda u baahanay kooxda Gaadiidka ii sheegtay oo mustaqbalkeyga ay tinkeena ii dhisaay. Kooxda Gaadiidkana saasaa u doortay. Anina waxaan jeclahay sidaan u doortay in anigana xirfadeeda ugu soo bandhigo kooxda Gaadiidka.
Waa garta, ugu dambeyn Gaadiidka maxaad u ballan qaadi kartaa Xazaazi, maadaama aad tahay best playerka ciyaaryahan keliya haysta hadda?
Walaahi horteertaan haddeertaan aan ma dhihi karo kooxda Gaadiidka koob aan u qaadaa, laakiin wixii xirfadeeda ah ama wixii bandhigeyga ah inaan garoonka soo bandhigo, kooxda Gaadiidkana ay noqoto koox laga cabsanayo. Ebel waxay ahayd koox maaragta laga baqaayo oo dhibceeda lagu tashan karin, laakiin haddeertaan waxaan rajeynayaa inay noqoto kooxooyinka heer maaragta afarta sare ugu sareysa inay kooxda Gaadiidka ay noqoto insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Xazaazi.